Alxamdu lilaah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waa su-aalaheennii koobkoobnaa aynu uga jawaabayna walaalaha soo dhiga baraha bulshada, aynu hawada ka wada soconno, innagoo kolba wixii aynu dee ku dhaarno isu sheegayna, iyadoo aynu su-aalahana mar walba ku xisaabtamayno kuwa qofka haysta ee wax dhacay ah ee aan ahayn ka soo qaad iyo halxidhaale, oo qofku wixii halxidhaale iyo aqoon kororsiya dee daraasad buu ku samaynaya oo casharadu ka baranaya, laakiin mushkilad qofka markaa haysata oo u baahan in lala xaliyo taynu ka fur yeelaynaa waata ama aynu horreysiinayno. Cismaan oo Switzerland ka soo qoray waxa uu ina wareysanayaa oo uu leeyahy halkaa aanu joogno hilibka digaagga aada looga cunaa, marka xalaalnimadiisaan ka shakiyey oo dee ummadan maaragtay waxba u aaba yeelaynin gowricii iyo ama ahlu kitaabnimadooda laga shakisanya baa gacanta ku haya, maxaan yeelaa? Waxaan ku soo ururinayaa culimadaad u tegi insha Allah, culimada ama Soomaalida ama muslimiinta ah ee aqoonta ula shareecada, iyagaa iga aqoon roon, goobtiina way joogaan, warshadaha laftigoodii bay la xidhiidhi karayaan, sida wax loo gowracay eegayaan. Marka insha Allah waxay idiin tilmaami doonaan halka wax lagu gowracee hagaagsane xalaala iyo meelaha aan hagaagsanayn ayay idiin kala sheegi doonaan. Markaa qoladaasaan ku xawilay, waayo qofka wax fatwoonaya aqoonna waa inuu leeyahay shareecada, ammaanana leeyahay, waaqica la joogana aqoonu leeyahay. Marka waaqicii baa runtii wax badan aynu yar kala durugsannahay, maadaama anagu aanu wadankii joogno. Amiin su-aashiisu waxa weeye isagana, waxa aan tukadaa salaatuleylka saddex baan tukadaa, ma isku xidhiidhin karaa? Ha, waad isku xidhiidhin kartaa, waad kala goyn kartaa, laba mara iyo mid mara baad ka dhigi kartaa, afar mara iyo mid mara, saasaad u wadi kartaa iyo ka badanba. Midhka witriga waana lagu xidhiidhin karaa ragcadaha ka horeeya, gaarna waa loo tukan karaa. Labada dariiqaba way banaayin, kolba tii kuu sahlan. Cabdilxakiim oo ka soo qoray magaalada Gabiley wuxuu leey aabbahay Ramadaan wuu bukay, xanuun baa hayay, sidii uu bukay buu ku geeriyooday, maxaa ku waajibaya ama halkaa miyaanu ka soomaynaa? Mee waxba lagama soomaya, kol haddii uu Ramadaan bukaan ku jiray raashinkii unbaa laga bixinaya, raashinkii ayuunbaa la bixinaya maalintiiba 1 kiilo, markaa 30kii kiilo ayaa la bixin doonaa ee raashinka ahaa. Oo qofka goorta laga soomayo waa marka isagoo soomi karaya aanu soomin. Axmed Faarax isaguna tog dheer buu joogaa, waxa uu leeyahay marar badan waxaa dhacda dadku markay miyiga joogaan xoolay qalaan, wakhtiga gugii waa la isku yimaadaa, qur-aan baa la akhriyaa, maxay noqon arrintaas? Horeynu uga soo jawaabnay casharadii hore oo sadaqada dee waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo, laakiin waa inaan waajibna loo aaminin, wakhti gaarana loo samaynin. Goor walbaa la samayn karaa, meel waloo wanaagsanna waa lagu samayn karaa. Markay dadku ishelaan dee intay u yeedhaan fuqarada iyo dadka akhyaarta aba xoolo waa loo qali karaa, iyada oo aan meel gaara sida xabaalahoo kale lala doonanayn, wakhti gaarana aan lala raadsanaynin si aanay ciidu noqonin. Goortii la ishaleelaba waa la qali karaa, sadaqada Ilaahay baa loogu dhowaan karaa, raashinka la bixinayo, lacagta iyo hilibkaba. Marka taa tawqiidkunba idinka dayn insha Allah wakhtiga. Mahad Ceerigaabuu ka soo qoray, su-aashiisu waxa weeyaan marka walqasha la sameeyo ee ilmaha loo walqalo, dadka waxaan ka maqlaa lafaha neefka lama jebiyo ee waa la ururiyaa, meel baa lagu ilaaliyaa, shareecada miyay asal ku leedahay? Jawaabtu waxa weeyaan fuqahadu way sheegaan, laakiin daliiluma soo qaataa oo inuu Ilaahay ilmahan taabageliyo oo aanu adhaxda ka jabinin bay saadaal iyo tafaa'ul wanaagsan u tahay, tafaa'ul wanaagsan. Arkaysaa kutubaha fuqahada ama culimada axkaamta qaarkood baa qora, haddii athar ku soo aroorayna ma sugna, sidaa daraaddeed wax si adag maaha oo la isku adkayn karo. Su-aasha Maxamuud oo Hargeyse ka soo qoray waxa uu leeyahay sunnayaasha ma qalayn karaa? Haa, waad qalayn kartaa salaadaha sunnaha ah.
Tala salaadii aad habeenkii tukanaysay, witrigii oo kale waad soo qalayn kartaa, salaadihii raatibada ahaa waad soo qalayn kartaa, laakiin witriga midhkii yeelan maayo. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, salaada habeenkii la tukado ayuunbaa midh kale. Markaa midhkii ma jirayo markaad maalintii soo qalaynayso, waa laba laba un. Salaadihii raacayay faralka iyadana waad soo qalayn kartaa. Way dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada casar kadib inuu salaad tukaday. Markaa xaaskiisii baa ayaa weydiisayoo, waa sunnihii duhurkii iga tegey buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Khadre su-aasheedu waxay leedahay: Hindiyaan joogaa, qaliin baa laigaga sameeyey minka ama makaanka, dhiiggii baa iga goyloo weli socda, maxaan yeelaa? Salaadii ma tukadaa? Jawaabtu waxa weeye, kol haddaanu waxaa kaa socdaa ilma ahayn amaba uu yahay camaliyadda dhiiggii ka yimid uun, waa dhabar furan oo kale. Markaa salaad walbana waad u istijoona, waad u weysaysan, inta aad salaada ku jirtana waad iska basrin si aanu dhiiggu dharkaaga iyo jidhkaaga u gaadhin, waxbaad iskaga xidhi. Salaad walba u weysayso, markaad salaada galaysana wax isku basri, dhiigga kaa joojiyo si aanu kugu daadaadan. Intaa aad ku jirto wixii soo dhaafa ee kaa tanbata dhibaato ma leh. Marka salaada dhiigga hor joogsadaa waa dhiigga dhalmada iyo kacaadada, laakiin dhiigga dhabar furanka la yidhaahdo isagu ma hor joogsanayo. Marka su-aalaheennana jawaabahoodii koob kooban oo walaaluhu ay soo direen inahaasaynu kusoo koobi. Allah inagu anfaco. Aadna waa u mahadsantihiin, soona duceeya, anana waa idiin soo ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.